Kaa maxaa helay? Ma askari ba?
Rasaas ay galabta fureen ciidanka booliiska gobolka Togdheer waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, hal askari oo ka mid ah ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo afar qof oo kale oo ku dhaawacmay goobtani, oo kale ahaa taliyihii ciidanka Aadan Saleebaan, Fu'aad Axmed Saleebaan, hal askari iyo laba qof oo shacab ah. Shaqaaqo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Alamse ee magaalada Burco kadib markii ay iska hor yimaadeen buuq iyo sawaxana uu ka dhashay laba kooxood oo kala taageersanaa labada kooxood ee isugu soo baxay faynalka kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad ee Togdheer Cup, kooxahaas oo kale ahaa kooxda duulista iyo hawada iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda maaliyadda. Intaasi kadib waxaa dhaawacii iyo dhimashadiiba loola cararay qaar ka mida cisbitaalada magaalada Burco. Weli laamaha ammaanka gobolka Togdheer oo badiba goob joog ahaa garoonka kamay hadal shaqaaqada galabta ka dhacday garoonka Alamse ee magaalada Burco, iyadoo ay goobjoog ahaayeen garoonka gudihiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Boos Mire, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo madax kale. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.